Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid ka mid ah casharadeenna aan ku baranay cutubyo ka tirsan maadada sayniska ee fasalka toddobaad. Waxaana idiin soo gudbinayaa macalin Xasan Cakaal Raage. Waxaanu idinka imanayaa raadiyoga iyo telefishka idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada ardayay, meel kastoo aad joogtaanba. Waa inaad la soo kala baxdaan buugta, wakti ku filan aad siisaan oo aad TV-ga hoos fadhidaan oo aad ka bogaataan, xilliga aad wadaagaysaana aad kala fogaataan idinkoo dabaqaya fariimaha laidin soo gudbinayo. Cashirkeena maanta tirsigiisu waxa weye waa 19aad, cashirka 19aad. Waxaanu noqonayaa cashirkii u dambeeyey ee cutubka ama fasalka. Waxaanu la xidhaa uu daba socdaa qaybihii kale ee aan soo aragnay ee isla cutubkan aan ku baranaynay dhulka iyo hawada sare. Dhulka iyo hawada sare waa caalam dhan, waxa weeye kon aan ku noolnahay intay doonaan ka weyn oo aan la qiyaasi karin. Meerayaasha qaarkood ba kan aan ku noolnahay 100 jeer ka weyn. Haddaba bal waxaad si degan aad u fiirsan doontaan waxa ay kala yihiin baan markaa si faahfaahsan maanta lainoogu sheegi doonaa. Kow, xidigaha, cirjiidayaasha iyo warmada cirka. Marka halkaa waxaa ku yaalla saddex kala duwan. Mid waxaynu nihi xidigaha, laba cirjiidayaasha, iyo ka saddexaad oo ah warmada cirka. Marka waxa weeye qaarkood waa ereyo kugu cusub, qaarkoodna waxbaad ka soo aragtay. Cashirkana cutubkiisa waxa weye cutubkan cashirkii u horreeyey waxaan ku soo aragnay ee kala saaraynay waxa ahayd waxaa la idhaha meere. Waxaan kala saaraynay waxa la dhaha meere iyo waxa la dhaha xidig. Waayo, bal marka waa inaynu taxnaa waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen meere iyo xidigi maxay kala ahaayeen. Marka laga hadlayo xagga samayska meeraha, waxaynu waa waxa weeye waa wax kakan oo adag. Markiisii hore waxa weeye ha dhalaashanaado, laakiin marka dambe adag, waa sida ka aan ku noolnahay ee dhul. Halka xidigtu ay tahay hawooyin kulul oo gubanaya. Taas waa mid ka mid ah farqiga udhexeeya waxaa la dhaha meere iyo xidig. Farqiga labaad wuxuu la xidhiidhayaa xagga baaxadda. Waa meeraha iyo xidigu aad bay u kala wen yihiin, oo xidig ama xidigtu waxaa la dhaha aad bay uga weyn tahay meerayaasha. Taasna waa xagga kala weynida. Mid kale oo ka mid ah farqiga udhexeeya waxa weeye meeruhu isku ma laha ilays ama iftin, laakiin xidigtu iftin iyo ilays bay iskeedu leedahay. Sida aawadeed meerayaashu waxay ka ergistaan ama ay ka soo qaataan iftinka waa xidigaha. Taasna waa mid kale oo ka mid ah farqiga udhexeeya waxa la meere iyo xidig. Afar, waxa weeye marka laga hadlayo aragtida dhulka aynu joogno ee cirkaad habeenkii eegto, waxa weye xidigtu waxay u muuqataa wax begbegleynaya. Taasna waa fogaanta ayaa ugu wacan iftinkeeda. Meeraha laakiin iftin uu qaatay weeyaan, waana ka dhow yahay. Sida aawadeed waa mid sugan. Taas waa farqiga udhexeeya waxa la meere iyo xidig. Waayahay, marka mid walba waa tiro badan yahay. Meere maxaan ku sheegnay? Sagaal nooc oo meere ah baa jira. Sagaalkaa meerahii mid walbaaba ka kale wax badan buu kaga duwan yahay. Waxaana ay ku wareegayaan, ku wareegeysanayaan waxa weeye ardayay waa cadceedda. Sida aawadeed baa magaca loo bixisha la yidhaha habqoraxeed. Habqoraxeed wuxuu ka yimid waa meerayaasha iyo cadceedda oo wada jira ayaa laisku odhanayaa solar system. Magacan meere maxaa loogu bixishay? Waa mid wareegaya oo meereysanaya. Isla markaa uu meereysanayna marin u xadidan oo u qadaran buu marayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala u jaangooyey. Meerana ku kale markaa kuma bayrayo. Markaa wareeggan ay sameynayaan meerayaashu, waxaan soo sheegnay waxba ka dhalanayay. Laba wareeg buu ahaa meero walbaa uu sameynayaa, mid dhexdiisa ah ama udhexaadkiisa ah iyo mid uu ku wareegayo cadceeddii. Kawiskii u wareegaya meeruhu waxaa la odhan jiray waxaa ka dhalanaya habeen iyo maalin. Kaw cadceedda ku wareegayana waxaa ka dhalanaya sanadkiisa. Sidaa aawadeed ayaa haddana muddada maalinimadu ka dhalanaysa iyo ta habeennimadu ka dhalanaysaay ay u kala dheeraayeen, ay u kala duwanaayeen. Waxaa kaloo ay ku kala duwanaayeen inta ay u jiraan cadceedda, oo sagaalkan aan soo baranay siday u kala fog yihiin baa iya noo kala horeeyeen. Waa Mercury baa u horeeyey ama Dusaaga, waxaana u dambeeyey waxaa la idhaha Pluto. Taas waxa weeye in yaroo kooban oon ka xuseyno cashirkii hore iyo meeraha iyo xidigta waxa ay kala ahaayeen. Maantana waxaan si baaxad leh insha Allah kale u baran doonaa bal saddexdan qaybood waxa ay yihiin, taasoo qoraal kooban ayaa halkan ka arki doontaa, aan kana akrin doonaa haddii Ilahay qadaro. Waayahay, xidigahan ku horeyna waynu qeexaynaa. Waxa weeye xidiguhu waa walxo waaweyn oo iyagay qoraxdu noqonayaan deegaanka samada sare. Maxaa laga wadaa degaan? Waa environment waxa Ingilishka la odhahdo. Iminka dhulka ayanu ku noolnahay deegaankiisa waxaa ka mid ah inay buura jiraan, inay jiraan waxa weeye dher, biyo iyo webiyo iyo ballayo, waxaan jeedaa iyo bado. Waa deegaanka markaa inagu wareegsan. Haddaba deegaanka hawada sare waxaa u ah xidigaha ayaa ah, oo waxaa laleeyahay xidiguhu waa walxo waaweyn oo iyagay qoraxdu noqonayaan deegaanka samada sare. Maxay ka samaysan yihiin haddii lagu weydiiyo? Waxay ka samaysan yihiin hawooyin kulul oo sii daynaya kul iyo elays. Waxa weeye hawooyin kulul, maxaa ka dhalanaya oo soo daynayaan kul iyo elays, taas oo ay sabab tahay falgal bu-eed ka dhacaya gudahooda. Falgal bu-eed, marka falgal bu-eed maxaa laga wadaa? Waxa weeye gudahooga ama bu'dooda wax ka dhalanaya ayaa keenay kulkan elayskan. Markaas inta ayntayna dhaafin, maxaanu sheegnay? Xidiguhu waa walxo waaweyn oo iyagii qoraxdu noqonayaan deegaanka samada sare. Waayahay, maxay ka samaysan yihiin haddii la yidhaah? Waa hawooyin kulul. Kuleelkaas maxaa kasii dhalanaya? Inuu ka yimaado kul iyo elays, taasoo ay sabab tahay falgalbueed ka dhacaya gudahooda. Maxaynu ugu celcelina marka? Waxa weeye waa si aad u fahanto. Kii daawanayna aad buu sii fahmayaa, kii dhegaysanayna si au mar labaad usii fahmo cashirkan ula socdo. Hawooyinka kulul badanaa waa hydrogen. Hawooyinka kulul aynu soo sheegnay waa hydrogen iyo helium, hydrogen iyo helium qoryaasha la. Okay, isku haya xoogag cufisjiidad. Waxaa isku haya xoogag cufisjiidad. Qoraxda oo xudun u ah baa hab qoraxeedku waa xudig lafteedu. Qoraxdu waxay ka tirsantay xidigaha. Waxaan aragnaa markaa cadceedda oo ka soo baxaysa bari una dhacaysa galbeed. Waxaanu maalin kasta markhaati ka nahay baa lihi socodka cadceedda. Marka waxa weeye xidigahan aan soo sheegnay, qoraxdu waa mid ka mid o xidigahaas. Waxaana ka samaysan baa haweenkaas kulul waxa la hydrogen iyo helium, cufis jiidad baana isku haystaan. Waxaan markaa aynu arkaynaa maalin walba socodkaas inoo muuqanaya. Xidigaha kale haddaba marka cadceedda laga yimaado, waxay u muuqdaan inay taagan yihiin oo habdhismeedkoodaas ay ku jirayaan sanadba sanadka ka dambeeya. Inay taagan yihin ba muuqanayaan baa layna yidhi. Runtii waxay ku soconayaan laakiin socod xawaarihiisu sarreeyo. Markaa socodka xawaarihiisu sarreeyo aawadeed baa markaa aynu moodaynaa wax taagan oo aan socon inay yihiin. Oo markaad gaadhi saaran tahay, gaadhigaa socodkiisu sarreeyo, waxaad moodaa markaa inaan gaadhiga soconba, laakiin markaa socodku gaabis yahay ayaa dareemaysaa. Waxaa kaloo la mid a marawaxadda. Marawaxaddu markay daaran tahay, number sare ku daaran tahay, wax socda moodi maysid, lakiin marka la baktinayo socodkeeda sii gaabanayo ayaad si fiican u dareemaysaa. Waa sida xidiguhuna runtii waxay ku soconayaan socod xawaarihii sarreeyo. Fogaanta ay noo jiraan aad bay u badan tahay, sidaas darteed socodkooda waa la dareemi karaa qarniyo badan kadib. Marka waa warbixin kooban oo laynaga siinaya marka xidigihii. Waxaa kaloo markaa halkaa maanta ka baranay in qoraxda ay tahay mid ka mid ah xidigahaas, socodkoodaasna inuu dheeraynayo. Waxay ka samaysan inay yihiin hawooyin kulul oo gubanaya oo tusaale u tahay hydrogen iyo helium, waxaana isku haystaan baa cufisjideed. Intaasi waxa weeye waa iyadoo aan mar labaad soo koobnay. Xidigu waxay u muuqdaan baa layihi kooxa la yidhaah urur xidigeedyo ama galaxiyo marka afka Gariga lagu ego, oo ka kooban kumanayaal xidiga ah. Marka xidiga max teelteela maaha, waa wax kooxa u wada jira. Saa darteed xidiga u muuqanaya la yidhaha galaxiyo ka kooban haye kumanayaal xidiga. Waxaa tusaale u ah urur xidigeedka la yidhahdo Agaal Caanood.
Waana ka qoraxda. Xidigo waxa ay samada ku leeyihiin baa la yidhi habdhis magaciisa la idhahdo habdhiska xidigaha. Waxaan hore usoo sheegnay xidigahaas iyo meerayaasha wada jira ayaa laisku odhanayay hab qoraxeed, laakiin xidigahan oo wada jira iskood ama qolo walba gaarkeed ayaa loo odhanayaa habdhiska xidigaha. Waxa weeye xidiguhu ururo ayay u jireen kooxo, waxaana ka mid a baa layna yidhi agaal caanood. Aan ku socona haddaba mar labaad tirada xidigaha. Markaad habeenkii aad soo istaagta dabadda, eed guri ka soo baxdo, dhulkana mugdi yahay, markastoo mugdi jiro dayax inoo muuqan, xidigaha ayaad intooda badan arkaysaa. Xidiga waxaan soo sheegnay inay laftooda sii kala fogyihiin tira ahaan. Markaa intay gaadhaan waxaynu tirin karna markaa maaha. Waayahay, tirada xidigaha aan dhulka la arki karno waxaa lagu qiyaasi karaa 8000 oo xidigood. Dhulka markaanu joogno xidigahan arki karnaa baa layna yidhi ayaa 8000 lagu qiyaasay oo xidigood. 8000 baa lasii kala qaaday, haddaba laynoo sii faahfaahinaya. 4000 oo ka mid a waxa ay ku yaalaan baa li qaybta waqooyi ee samada. Waqooyi koonfur marka samada loo kala qaado, 4000 oo ka mid a qaybta waqooyi ayay ifiyaan oo ay ka muuqanayaan. Waayahay, 4000 oo kalena waxa ay ku yaalaan baa li qaybta koonfureed ee samada. Xilli kasta oo habeen ah baa li qayb kasta oo samada ah waxaa lagu arki karaa 2000 oo xidigood. Xilli kasta oo habeen ah qayb kasta oo samada waxaa lagu arki karaa 2000 oo xidigood. Waayahay, kuwa kale waxaa qariya baa le ceeryaamo gibileed iyo iftiinka boorka ku awdan yahay. Maxaa markaa laakiin sida caadiga ay jira in qaybta waqooyi ee samada 4000 oo xidigood ay ka muuqdaan, qaybta koonfurna 4000 oo xidigood. 8000 waa kuwa laga arki kara baa lali. Haddana rasmiyan baa laynoo sii kala qaaday kuwa habeen walba la arki karaayey. Waxa weeye in 4000 aanay wada muuqanayn ee ceeryaamo jiraan iyo midabada cirka ku samaysmaya, sida aawadeed 2000 ay noo muuqanayaan. Taas waa tirada xidigaha iyo waxa weeye jihooyinka kaga kala yaalaan cirka ayaan halkaa ku baranay. Qaybta hore maxaan kusoo aragnay? Xidigihii baynu qeexnay. Waxaa kaloo soo aragnay in xidigta ugu weyn ay tahay qoraxda, oo qoraxda ay ka mid tahay xidigaha. Cashirka waxaa kaloo kusoo aragnay si degan markaynu mar labaad u sheegno xidiguhu inay ka samaysan yihiin wax waxa weye hawooyin gubanaya oo kulul, iftinna soo daynaya, ay ka mid tahay waxa weeye helium iyo hydrogen, cufisjidada ay isku haystaan. Waxa weye waxaasna warbixin kooban oo xidiga ku saabsan. Xidigu kooxo ayay u wada jiraan. Agaal caanood waxa weeye waa koox ka mid ah. Taas waa tirada xidigaha guud ahaan. 8000 ayaa cirka ka muuqda marka dhulka la joogo. 4000 waa jihada waqooyi, 4000 waxa weeye waa jihada koonfureed, 2000 baa laakiin si caadi loo arki karaa. Okay, halkaa waxaan sii raacina markaa weli ku guda jirnaa isla xidigihun. Khubarada dhinaca xidigaha waxa ay soo saareen baa le tirada xidigaha ee ka tirsan ururka aan soo sheegnay ee ladhaa agaal caanoodku inay yihiin boqolaal bilyan. Waayo, agaal caanood kuwan laysku odhanayaay tiradoodii baa lana leeyahay inay gaadhayaan boqolaal bilyan. Waxa weye waa tiro aan aada u yarayn. Mid walba oo ka midana waxa weeye qadarka la ekaanshaheeda ama baaxaddeedu waa wax iyadna sidoo kale weyn. Ilaahay subxaana watacaala caalam dhan oo kan aan ku noolnahay waxba aanu ka ahayn ayaa dushaa lagu maamulayaa, saameyn badanna kule nolosheena. Waayo, dhanka kale agaal caanoodku waxa uu laftiisu ka mid yahay baa li boqolaal milyan oo urxudigaari ah oo lagu arki karahe diirad casriya marka la adeegsado. Xidigaha haddaba cirka lagu arki karaa waa kuwa ugu dhow bahda cadceedda ee ka tirsan ururka xidigaha ee loo yaqaano bahda agaal caanoodka. Bahda cadceedda kuwa ugu soo dhow waa kuwaan arki karno. Qaarkood baan la arki karin oo aad iyo aad u fog, oo diiradaha aan qaarkood aan xataa soo qaban karin. Qaarkood diiradaha lagu arki karaa. Markaa waxa weeye tiradiis urur 8000 aan soo sheegnay waxaa kuwa la arki karo, laakiin guud ahaan agaal caanood keliya ayaa kasii kooban baa lana leeyahay boqolaal bilyan waxa oo xidigood. Waxa weye waa arrin Ilaahay subxana watacaala aynu celino ku aqoonsanayno. Halkan muuqaal baa inooga muuqanaya agaal caanoodka iyo cerjiidhaha. Cerjiidhaha waan arki doonaa, iyagoo daba dheer bay leeyihiin, wax miiqoo kale aad moodo wey. Waa sawir ama muuqaal inoo muujinayo xidigihii. Markaad aada ugu sii fiirsato, qaarkood waa waaweyn yihiin oo indhaha ku qabanaya, qaarkood waa dhibco yar yar. Sida aawadeed wax la tirin kara markaa ma aha. Xidigta ugu dhow cadceedda, cadceedkeena waxaa la idhahdaa Proxima Centauri. Waa magacdii mid ka mid ah ayaa markaa lainoo soo qabanaya. Xidigta ugu dhow cadceedkeena aynu markaa arki karno ayaa waxa la Proxima Centauri. Waa qayb ka mid ah xidigta saddexaad ee Alpha Centauri, xidigaha kuwa saddexaad ee Alpha Centauri oo dhulka u jira fogaan ah 40 trilyan oo kilomitr.
Waxa weye arrin cajiiba. Kilomitr ahaan marka loo sheego, kumanaan iyo malaayiin way dhaaftay iyo balaayiin, waa trillion, waa 40 trillion oo kilomitr ayaa markaa dhulkaan joogna ay u jiraan, oo fogaan aada u durugsan. Markaan ku xisaabtano xawaaraha ilayska, xidigtan saddexaad waxaa dhul ka fog tahay baa lali 4.29 sanad ilays, afar iyo labaatan sagaal iyo laba, waxa weye 4.29 sanad ilays. Iyadna sidoo kale waa mid aada u fog. Haddii ay noo suurto gasho inaan ku soconno xawaaraha ilayska caadiga ah eed ku barataan xisaabta ama physicska, 300,000 oo kilomitr per second, secondkiiba haddaan intaa ku socon lahayn, waxay nagu qaadanaysaa inaan ku gaadhno xidigta Proxima Centauri in ka badan 4 sano iyo 3 bilood. Waxa aada u fog wey markaa. Waayo, waynu soconnay, gaadiidkaan doonna haynu raacno, laakiin speedkeenna hadduu ahaan lahaa 300 oo kilomitr secondkiiba oo ah ka ilayska, oo aynu dhaha xidigta han gaadhno, waxay nagu qaadanaysaa 4 sano iyo 3 bilood. Marka halkaa maxay caddayn u tahay? Inay tahay wax aada u fog oo inaga durugsan. Xidigaha ugu waaweyn ee la yaqaan waa wax aan weynaantooda la qiyaasi karin. Dhexroorkoodu waxa uu ka weyn yahay ka qoraxda ilaa 400 oo jeer. Kii qoraxda marka hore weynaa ayaa qaarkood ka weyn yihin ilaa 400 oo jeer. Xidigaha yaryar ee la yaqaan haddaba, ee loo yaqaano cilimada cad, waxa ay leeyihiin dhexroor ka weyn ka qoraxda qiyaastii 0.01, macnaa 0.01 jeer ayay ka wen yihiin kuwa loo yaqaano cilimada cad. Markaa xidigihii waxa weeye wax aada u tiro badan kow, laba waa wax aada u waaweyn, saddex waa wax aada inooga fog, haddana sii kala baxaya oo sii kala duwan. Cilimada cad aad bay isugu dhow yihiin kuwaasi, waxa ayna leeyihiin cuf ka weyn ka qoraxda qiyaastii 0.1 jeer, iyada oo lagu xisaabtamayo yaraantooda. Weli waxaan ku guda jirnaa xidigihii. Sababta xidigaha loogu fogaadana waa tiradooda iyo saameyntooda iyo waxa weeye waxyaabaha badan kaga duwan yihiin. Caddaanta haddaba, caddaanta xidigtu inay caddaato ama mid cad u muuqato waxay ku xidhan tahay baaxaddeeda. Marka halka aynu joogno habeenkii eed cirka eegto, xidigaha qaarkood iftinkooga ama caddaankooga waa weyn yihiin, qaarkoodna waa yar yahay. Mar walbana wuxuu ku xidhnaanayaa baaxadda ay xidig walbaba leeg tahay. Xidigaha ugu caddaan badan waxay qoraxda ka cad yihiin baa le qiyaastii 1 milyan oo jeer. Waayahay, maalintii waxa weeye waxaa aada inoo iftiiminayaa ama iftinka badina siinaya waa cadceeddii. Qaarkood ba waxay ka cad yihiin baa layna leeyahay 1 milyan oo jeer cadceedda. Xidigaha cilimada cad, waxa weye xidigaha cilimada ah, waxay kuwa caddaanka badani ka caddaan yar yihiin qiyaastii 1000 jeer. Qaarkood baa saa haddana u sii kala baxaya, waa kuwii cilimada la odhanayay. Marka cilimada cad waa qayb ka mid ah xidigaha aynu soo sheegnay. Haddaba bal aynu ku nasanno waxqabadkan laynoo diray. Waa waxaad qaban doonto habeennimo. Waaya, kow, xilliga jilaalka lili cirku habeenka waa saafi, si fiican baana loo arki karaa xidigaha. Si aad daraasada uga samayso haddaba ratibnaantooda xidigaha, waxaa loo baahan yahay inaad dhowr habeen u fiirsato. Markaa arday ahaan ama koox ahaan sameeya baa la diiwaangelin xidigo kooxeedya habeen kasta. Waxaad aragto ku qorto sahan waxa weye soo socda. Marka maxaa lagu leeyahay? Xilli jiilaal ah, habeenkii xilliyada guga roob baa qarinaya, laakiin xilliga cirku saafiga oo inoo muuqanayo ayaad hawsha qaban doontaan. Markaa shaxda baad samaysanaysaa, dhinaca bidix ku qoraysaa taariikh. Laba, waxaad qori doontaa ururada xidigaha aad aragto. Saddex, waxaa sheegi doontaa jihada aad ku aragto, meesha waxa weye kor iyo hoos mid ay tahay, iyo ratibnaantooda xidigaha qaabka u habaysan yihiin ama ay isku dhisan yihiin. Saa darteed koox xidiga ayaad markaa ka soo saari doontaa adoo la kaashanaya qof waayeela ama xidiga wax ka garanaya ama kaaga aqoon badan. Laba, kooxda xidigaha ka mid ah haddaba oo cirka isku meer laga heli karaa. Markaa warbixintii soo qaadato ee shaxdaa soo buuxiso, ayaad su'aalahan ay la sii xidhiidha ka sii dambeynayaan. Kooxda xidigaha ka mid ah oo cirka isku meel laga heli karaa. Laba, waa maxay farqiga udhexeeya ilayska ee u dhexeeya kooxaha xidigaha ee aad aragtay? Farqi ahaan maxaa udhexeeya xagga ilayskooga? Afar, waa maxay xidhiidhka udhexeeya magacyada kooxaha xidigaha ee aad markaas soo aragtay? Shan, kooxaheebaa muuqda bilaha? Marka adoo bilahan ka guuraya, January ilaa April kuweebaa inoo muuqda, May ilaa July kuweena muuqanaya, August ilaa October, sidoo kale September ilaa December. Marka waxa weeye wax hal mar la qabanaya maaha, oo kuwaad soo joogteen doontaan haddii la ka dhigo. Cashirka qaybtiisa labaad waa cirjeerayaasha, comets. Iyagana waan qeexi doonaa, bal haddaba waxay noo noqdaan. Cirjeerayaashu waa walxo ka samaysan baraf, dhadhaabo Iyo isku dhisyaal noole ka yimid. Okay, xidigo marka maxay ka samaysnaan iyagu? Waxaynu waa hawooyin gubanaya oo iftin iyo ina siinaya. Cirjarayaashu laakiin baraf bay ka samaysayin, dhadhaabo, wax adag oo kakan oo dhagaxyo iyo wax lamid ah iyo sallaxyo iyo isku dhisyaal noole ka yimid. Markooga hore organic ahaa ama noole ahaa, dhexroorkooduna waa dhowr mayl ayuu dhan yahay. Waxaana aynu u bixinay wasakh kubada barafeed. Waxa la dhaha wasakh waa waxa English la particles, small particles, yar yar, wasakh kubada barafeed. Cirjarayaasha waxaa loo malaynayaa inay ka yimaadeen ama ay ka yimaadeen gobol ka shisheeya meere ka fog habqoraxeedkeena, habqoraxeedka aynu naqaano solar systemka, gobol ka sii fog inay ka yimaadeen cerjarayaasha ayaa loo malaynayaa. Okay, waxaa kaloo loo sii malaynayaa in majarahoodii ay raaci jireen qoraxda ka soo jiidatay, waayo qoraxda waxaa aada u cufis jiidad badan oo xoog badan oo sagaalka meeraba awood ku haysata. Sidaa darteed halka ay marayeen, maadaama kor ka shisheeyeen, in cadceedda soo jiidata ayaa loo malaynayaa. Waayahay, cirjarayaashu had iyo jeer dabadooda waxa ay tilmaantaa baa meel cadceedda ka fog. Markay cadceedda ku wareegayaan, qaar ka mid ah cirjarayaasha ayaa si fiican loo arki karaa, sababtoo ah waxay aada ugu xidhan yihiin cufisjiidadka cadceedda. Dhammaantood awoodda cadceedda ayaa soo jiidanaysa. Muuqaalkaa yar ee noo muuqanayaay yaa halka horena aynu u badan, haddana dusha marka aad raacdo miiq dheer ayaa ka muuqanaya. Waa cirjidha iyo muuqaalkeeda. Cirjidhaha haddaba halays, cirjidha la halays waxaa la arkaa 76kii sano hal mar, inta kale way naga qarsoon tahay. Cirjirayaasha kale in badan baa la arkaa, sababtoo ah cufisjiidadka qoraxda ayaa socodkooda dedejinaya. Waa maxay markaas sababtu? Markastuu cufisjiidadkaasi dedejiyo, waa la arkayaa, macnaha soo noqnoqoshadooda ayaa badanaysaa. Qoraxda ayaa socodkooda hay dedejinaysaa. Waxa ay ku wareegaan cadceedda, kadibna waxa ay ka dhex baxaan bahda cadceedda si aan dib mar dambe aan loogu arki karin. Waayo, waxqabadkaas buuggaaga aad ka akhrisan doontaa. Warmaha cirka ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxa weeye sidoo kale qeexidda iyo fahankan ku horeynana. Warmada cirka waxaa si khaldan loogu magacaabaa baa la yidhi xidigaha toogashada ama shaydaan ku dhac. Marka laga hadlay dhinaca Soomaaliga la yidhi xidiga maaha ee waa dhagaxaan jajabkeed oo samada ka imanaya, dhulkana soo jiidanaya. Shaydaan ku dhac waxaa weeye waa inay soo sheegnay cashirkeenii hore xidiguhu in diintii noo sheegtay inay dhowr arrimood u taagan yihiin: qurux cirka ay u yihiin, shayaadiinta in lagu laayo, rujuumul shayaadiin, iyo inay siinada cirka u yihiin, yasta saddexaad oo ah dadka dhulka maraya ama badaha maraya xilliyada mugdiga inay iftiinsan karaan, jiha ahaana ay u adeegsan karaan jihay ahaan. Saddexda arrimood inoo qabtaan waa kuwana qayb ka mid a lana leeyahay. Waxaa kaloo halkaa nooga muuqanaya xog isliseedka ama xoog isliseedka ka dhex dhacaya dhagaxaanta soo dhacaysa iyo hawada. Dhagaxaanta waxa weye waa dhagaxaan soo daadanaysa oo jajab baa la yihi. Marka ay soo socdaan haddaba waxay isku dhacayaan hawooyinkii. Isliska ka dhalanaya hawada ay soo marayso ka dhalanaya ayaa waxaa ka dhalanaya marka waxa la dabcad oo habeenkii muuqda xawaaraha dhulka kusoo jeedinaya dartees. Waxaa arkaysaa habeenkaad oo iska taagan oo dibadda fadhiya, wax soo dhacaya cer ka soo dhacaya, xidig aad aragto ee meel ku dhamaada, haddana aad arag, iftiinana bixinaya. Waxa weeye warmada cirka qaybo ka mid ah. Waaya, qayb aan guban oo dhagxaantaas ka mid ah haddaba ayaa dhulka soo gaadha oo god ka samaysa meesha ay ku dhacaan. Godadkaas baa waxaa la idhaha haddaba kiraytaro. Inta badan dhagaxaanta dhulka soo gaadha waa ay yaryar yihiin. Marka haddaba waxaa halkaa inagu soo dhammaaday qaybihii aan kala saaranay ahaa xidigo, cirjiidho iyo warmo. Mid walbaba samayskiisa waanu soo sheegnay, warbixin kooban oo na waan ka qaadanay. Markaa waxaa kusoo gabagabayn doontaa inaad layliska aad ka jawaabi karto. Waxa weeye ilaa 10 su-aalood ayaa halkaa inagu yaala, buuggeena ayaad ka kharsan doontaan. Halkaas waa dhamaadka cutubka. Dadaal iyo horumar iyo wadaniyar iyo daljacayl ayaan idiin rajeynayaa iyo isku duubni inaad wada shaqaysaan. Waayahay, marka haddaba bal su-aalaha u muhiimsan aynu wax ka tilmaano. Ko, waa maxay xidig? Laba, waa maxay xidigta ku dhex jirta meerayaasha? Markaa su-aashaasi waxay u baahan tahay inaad si xeel dheer u fiirsato. Meerayaasha ee laynidhi xidigta ku dhex jirta waa maxay? Waanu soo sheegnay cashirka, wax la xidhiidha ood kasoo fahmi karto. Saddex, intee meera ayaa cadceedda la bax ah? Afar, magacow meeraha dhulka ugu fog. Shan, magacow meeraha dhulka ugu dhow. Waa isku lid labadaasi. Lix, dayaxu waa baa laynidhi. Afar kala doorashaaka lagaa siiyey: meere maya, waa xidig. Mid kale waxay leedahay waa waran cireed. Midka afraadna waxay leedahay waa meere dhuleed. Marka midda uu yahay adaa goobo gelin doona oo ka dooran doona. Waayo, su-aasha xigta ee toddobaad: koox xidig ah oo isku xiran oo midiba mid ay xidhiidh la leedahay waxaa la yidhaahdaa. Adaa sii dooran doona: galaxy ta oo waramo cirina siinaysa, urur xidigeed, Galaxiga, jidka Milky. Afarta mid ay sax ku tahay adaa eegan doonaa. Sideed, odhaahdee si saxa u sheegaysa farqiga u dhexeeya xidigaha iyo meerayaasha. Afartooda akhrin doonta, waa odhaaho ama waa statements, weedho midda markaa ugu habboon. Mid waxay leedahay xidigo waxa ay leeyihiin if u gaar ah, meerayaashuse ma laha. Mid kale waxayna leedahay xidigaha waa la arki karaa, meerayaashuse lama arki karo. Ja waxayna odhanaysaa xidigo waxa ay ku dul wareegaan qoraxda, meerayaashuse maya. Xaad halkaa naga odhanaysa xidiguhu waa ay ka yar yihiin meerayaasha. Afartaa weedhood midda ugu habboon ee ugu saxsan ee la xidho meeraha ayaad ka dooran doontaa. Su-aasha sagaalaad waxa weeye meeraha ugu weyn habqoraxeedku waa afartaa miduu noqonaya: Mars, Uranus, Jupiter, Pluto. Dhulku 10aad iyo 11aad soo akhrin doontaa halkaas. Markaa shaqo wacan. Intaa ayaan ardaya kusoo koobi doonaa. Waxaan kusoo jirnay badweyn iyo cashiro aada u ballaadhan oo la xidha dhulka iyo hawada sare. Waxaan aada usoo barnay caalam dhan oo naga fog, waa meerayaashii, waa xidigihii, waa cirjeedhadii. Dadaal iyo horumar insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.